Dabayl qaybtan qaybta saddexaad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaan caalamka oo dhan. Si kastay markasta naga maqlasaan, waa 8-dii bishii 12aad oo 2024. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Wararku waxay noqon doonaan kuwo trabela. Cajiibaadka gaarka ah ee wararkan ay wataan waxaa weeye xaaladda Bariga Dhexe ee mar walba garjaho hor leh ay u urbixinayaan. Waxaa la yaab noqotay in si halhaleela xaaladii waddanka Suuriya ay isku bedbedelayso, islamarkaana daqiiqad kasta ay weji cusub yeelanayso, taasoo la aaminsan yahay in wadamada reer galbeedku iyagu ay lugta ku walaaqayaan. Israa'iil waxay u dirtay ciidamadeeda xuduudda Suuriya, halkaana waxay dhoobtay ciidamadii ugu badnaa, sida wararka ugu dambeeyay sheegayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa dhaqdhaqaaqa bilaabay tan iyo shalay galab, waxaana la sheegay in cutubiyadii ciidamadeeda ugu weynaa ilaa maanta ay xaroodeen, jiidahaasna ay u dirtay, tanoo ka dhigan inay Israa'iil loo ku leedahay dagaalka. Warbaahinta Iiraan iyo warbaahinta Israa'iil ayaa si isku mid a u tabinaya in kooxaha wadankaasi ku siqeeya taladiisa ay dalbadeen duqeyn dhinaca cirka iyo taageero waxa loo yaqaano air support oo ay siiso Israa'iil afaafka dagaalka si ay u riixaan kuwaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan haatan in ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay iska buuxdhaafiyeen dhinaca buraleyda Golan Heights, halkaasoo la aaminsan yahay inay ciidankeedu ay kor u qaadmeen. Xuduudda Suuriya ayaa la sheegay inay agabka ciidan ee ugu badan ay ku foororiyeen si ay markaasi ay u muujiyaan, ayaa la yidhi, aagaga ay ka dhow yihiin isla markaana ay xoogan yihiin. Ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamayay waddanka Lubnaan oo ayaga goor sii horeysay lagu daabulay aagagaasi ayaa dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay in ay tani timid tan iyo intii ururkan Taxriir al-Sham 9-kii maalmood ee ugu dambeeyey uu is abaabulayay. 27-ka bishii November ayaa dhaqdhaqaaqa ururkan uu bilowday, waxayna 30-kii la wareegeen magaalada Caleebo. Tan iyo intaasina waxaa la sheegay in Israa'iil ay sheeda kala socotay. Iiraan waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay ka dambayso dagaaladan, islamarkaana ay kooxahan ay u adeegsanayso burburinta gacmaha qaarkood, waxayna ku tilmaantay inay tani muujinayso khataraha aadka waaweyn. Dowladda dalka Britain, xogyaheeda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin faragelin ay ku tilmaameen dowladda dalka Ruushku ay ka wado waddanka Romania doorashooyinkiisa ka dhacay, taasoo ay sheegeen in ay diidan tahay inay si xor ah ay dadku u go'aansadaan mustaqbalkooda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in ay gebi ahaanba doorashooyinka waddankaasi loo daayo dalkooda iyo dadkooda in ay si dhaba ay u maamulaan. Wadamada loo yaqaano Balkaniska iyo kuwa galbeedka iyo barigaba ee Yurubta bari si kale ayaa la sheegay in faragelino aada u xoogan ay Yurubiyaanka iyo Ruushka labadaba ku wada sameeyaan, iyadoo qolo walba ay doonayso in ay dhinaceeda soo marsato waxa ay doonayso. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna la sheegay in uu mar kale uu doonayo inuu cafis dad ah uu sameeyo, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in dad muddo dheer xidhnaa laga yaabo inuu soo daayo, sida ay sheegayaan dadka qaarkood. Inkastoo xubnaha magacyadooda aan la helin, haddana waxaa lagu tilmaamay in dhowr qof ay doonayaan inuu u sameeyo taageero dhinaca markaasi cafiska ah, iyadoo la filayo in madaxweynaha talada kusoo socda dalka Mareykanka uu maalinta koowaad uu talada qabsado oo ku beegan bisha Janaayo 20-keeda uu sameyn doono cafiskii ugu ballaarnaa uguna qotada dheeraa, oo dadka qaarkood ay qabaan in uu keeni doono ugu dambeyn, baa la yidhi, tallaabooyin aada u culculus oo ah in ay dad badan oo dembiyo dalka Mareykanka ka galay laiska cafi karo si fudud, iyadoo aan haba yaraatee aan waxba lagu xidhin shuruud ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Dad dhowra ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka talada kasii degaya in uu u qiil sameeyey una kitaab furay Donald Trump, oo isaga lagu yaqaano bay yidhahdeen inuusan sharciga Mareykanka xushmeynin, laakiinse awoodda dalka Mareykanka uu isticmaalo si ka badbadis. Sida daradeedna xataa qaar ka mid ah xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa ku eedeeyey inay gebi ahaanba noqon doonto arrin aada iyo aada u xun. Dalkii wadankaasi loo yaqaano Koonfurta Kuuriya, madaxweynihii waatii uu ka badbaaday in xilka laga tuuro, islamarkaana waatii uu cafiska weydiistay qarankiisa, dadkana waatay u tacaduleen, laakiinse weli mudaharaadayaal ayaa banaanka dhooban, kuwaasoo sheegaya in madaxweynaha aysan ka raali noqonayn tan iyo inta uu dib ugu soo noqonayo nidaamka dimuqraadiyadda iyo dastuurkii dalka oo dhan. Hase yeeshee madaxweyne Yoon Suk ayaa ku ammaanay muwaadiniinta dalkiisa inay yihiin dad wadaniyiina oo u dulqaata khaladaadka mas-uuliyiintooda haddii ay kasoo laabtaan, ayadoo waddankan uu tusaale u yahay in madaxweyne keligii uusan go'aansan karaynin wasiir keligii ummadda o dhan ka dhexeeya inuu qaato. Haddana madaxweyne Yoon waxa uu sheegaya inuu sii wadi doono halgankiisa ku aadan inuu dalkiisa ka dhigo mid muwaadiniintu ay gacanta sare leeyihiin. Sodalka udhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna soo celisay haraadigii dhalinyaradii ka hadhay doontii ku dhacday jasiiradda Madagaskar ee bartamaha markaasi koonfureed ee dhinaca badda Indian Ocean. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey 47 dhalinyaraha shalay, kuwaas oo la sheegay inay ka badbaadeen doon ay saarnaayeen kadib markii ku quustay Madagaskar. Dhalinyarada ayaa lagu keenay diyaarad gaara oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadanka Madagaskar. Qaar kamid a dhalinyarada ayaa dalka dib usoo laabtay ayaa markii dambe waxay u mahad celiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doonta markii ay nala qallimaysay waxaanu ahayn 75 qof. 13 maalmood ayaan badda ku jirnay annaga oo darawal la-aana ama naakhudaha ayay ka wadaan, doomihiina naga fadhiisteen, dadka naga dhintay gaajo ayay la dhinteen, annagana waxaa ina badbaadiyey, ay yidhahdeen, kalluumaysato u dhalatay dalka Madagaskar.
Ilaahay baana u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa dowladeena Soomaaliya iyo dowladda Madagaskar. Mid kamid a dhalinyarada ayaa laga soo xigtay isagoo saas ku tiraabaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay wadankooda sabab ay uga yaacayaan aan dadka aysan u kala cadayn. Baaritaan ay warbaahinta Horfadhi Media dhowr jeer ku samaysay sida dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan wadankooda ayaa la ogaaday in ay iyagoo lacag sitay wadankooda ay ka baxaan, taasoo ah masiibo aan la garanaynin meesha ay ka socoto. Inkastoo dalku uusan lahayn nidaam dawli ah oo laisla xisaabtami karo, islamarkaana madaxdii Soomaaliyeed ay noqdeen kuwa waxoogaaga lacagta ee soo gala jeebka ku shubta, laakiin dadka Soomaaliyeed shacab ahaan iyo bulsho ahaan waa dad weli ladan, lamana odhan karo waa dad baahan 100%. Waxaan la odhan karaa dadka Soomaaliyeed inta wax haysata, intaan waxba haysan, inta wax haysataa badan. Waxay leeyihiin xoolo aada u badan oo baadiyaha jooga, waxay leeyihiin dhul beereed aada u xoogan, bad aada ballaaran ayay leeyihiin, qurba joog aada u caawisa dadkooda aan weli ka tegin, garabkoodana aan banaynin ayaa jira, kuwaasoo dhiigooda wax ka siiyay iyo dhididkooda walaalahooda ay dalka kaga yimaadeen. Hase yeeshee hanqaltaagga dalka in laga baxo ayaa waxa uu keenay in wadanka cidu dan iyo helatoona ka yeeli weydo, taasina ay keento in dhalinyarada qaarkood si tartaraba ay ugu leedaan afaafka marka ay ka baxaan wadankooda hooyo, dhibaato aada u xooganna ay marmar ka dambaysa ay soo markaasi dhaliso. Ayadoo wejiyada dhabta ah ee dagaalka cidda ka dandamaysa Bariga Dhexe uu soo cadaanayo, dowladda Maraykanku si cad ayay u sheegtay in ay wiiqi doonto awoodda haddii laga tuuro madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad. Waxay ugu yeedheen gacan sarreynta dhinaca dagaalka ee ururka Xisbullah. Ninka Maraykanku u dhiibay faylka socodsiinta wadahadalada iyo dhexdhexaadinta loogu diray wadankaasi Lubnaan, laakiinse waa iska sheeko mala awaalehe, dhexdhexaad ma jirta Maraykanahe, ayaa waxa uu qiray in awoodda Xisbullah iyo Iiraan ay wiiqmi doonto haddii xaaladda wadanka Suuriya ay gacanta u gasho kooxaha mucaaradka. Ninka loo yaqaano Amos Hochstein oo ka hadlayay afaafka shirka heerka sare ee Doha Forum ayaa qiray in ay Maraykanku la jecsan yihiin kuna qanacsan yihiin awoodda in laga tuurayo Bashaar al Asad. Bashaar al Asad in awoodiisu ay sii wiiqmayso waa wax aad iyo aad u fiican. Sidaa daraaddeedna waxay tani wiiqi doontaa awoodda iyo wadajirka gebi ahaan dhinacyadaasi. Waxaana aragnaa sii socodsiinta awooddaasi ee ururka Xisbullah iyo gacansareyntooda inay yaraa doonto. Warar ay Horfadhi Media heshay goorsii horeysay iyo barnaamijkeena dhacdooyinka iyo warwareyn ayayna ku xaqiijinay in hubka iyo saanada ugu badan ee kooxaha ka dagaalama wadanka Lubnaan iyo sidoo kale kuwa la dagaalama Israa'iil ay soo maraan wadanka Suuriya, Iiraan ay kasoo gudbiso, taasoo hadeerto ujeedada ugu weyn wadankaasi loo burburinaya ay tahay. Dhinaca kalena kooxaha mucaaradka ayaa bilaabay in ay ku dhawaaqaan inay go'doomiyaan magaalada caasimadda ah. Mid kamid a hogaamiyaasha ka dagaalamaya agagaasi, gaar ahaan ka wada howlgalka ciidanka oo la yidhahdo Taliya Xasan Cabdilqani, ayaa dhinaca kale sheegay inay bilaabatay maalmihii ugu dambeeyey Bashaar al Asad, islamarkaana ay u bixi doonaan hal meel oo keliya uu ka baxsado haddii uu doonayo inuu cararo, haddii kalese aysan noqon doonin mid sii socota. Deegaanada Daara iyo sidoo kale Isweyda ayaa kamid a meelihii ugu dambeeyey ee laga saaray ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in hantaharubladii ugu xumeed ay ku socoto, sidoo kalena ay dhibaatooyin aada u xoogan oo dhowr meelood ay ka jirto. Qaarkood waxay u carareen dalka Ciraaq, halkaas oo iska dhiibeen, halka kuwo kalena la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kuwa xaaladooda ay sii darsanayso. Kooxaha ayaa sidoo kalena waxay hareereeyeen dhowr tuulo oo hor leh oo ah jidka weyn ee isku xidha. Qaar ka mid a dadka sida dhabta u qiyaasa dhulkan aada u kala yaqaan ayaa sheegay in 62 mayl ay u jiraan magaalada caasimadda, halka 100 kilomitr ay noqonayso xisaabta kilomitriska marka laga hadlayo. Madaxweynaha dalkaasi Syria Bashaar al Asad ayaase aaminsan in dagaalku uu yahay mid ka mid ah in gebi ahaanba uu barbilow yahay ee uusan ahayn bardhamaad, wuxuuna sheegay in dadka dabaaldegaya oo dhan ay dhuuladhacooda hubsadaan oo maalmaha soo socda ay u daayaan, buu yidhi, taariikhdu say isku qorto. Gaanka gaanduroor dawashana qiimaha leh wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dawashana qiimaha badan dabcan daqiiqtay.